Ayaa la yeeshay ninka madow, waad ogtahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dee slavery tradekii aad ogeydeen wixii ku dhacay. Miyaad aragtay nin madoowo intuu buug soo qaatay ka ooyayo ole maraakiib baa nalagu soo gurayoo waa nala baabiiyeyo, intaasoo malyan oo madow baa badda Pacific iyo Atlantic cuntayoo saasaan u baabaanay oo xaqa iyaga ha nala siiyo? May, maad arag. Maxaad arkaysaa? Chinese le bridge baa laygu dhisay, caddaan le waxaasaa laygu sameeyey, Yuhuud le Holocaust bay igu dhacay. Waxaasaad arkaysaa. Ma arkaysid nin madow tan la markiyey. Cid la markiyey adduunka ma jirto. Ila nimankan cadcada wayna qabsan lahayn, wayna baabiin lahayn. Bahal kaneecaabaa ula timiyo aakhira u dirtoo laysay. Ma waxaad moodaysaa inay inaga joogsadeen? War kaneeca inaga joojisay oo laysay nimanka. Tii dee innagana ina layn jirtay ila jirkan. Nin baa wuxuu yidhi, nin madow oo raabi jiray oo wuxuu yidhi, jidhba jidhku uu ka madow yahay wuu ka xidid fog yahay. Dhiigga laga qaadaya dee lama arka ninka madow ama gabadha madow xididkeeda. Kacadalkan iska yeelo saasaa irbadda lasee geliyo, waa laga nuugaya. Kan waa in halkan la xidhaa, halkan la xidhaa, la dhirdhirbaaxaa si xididka un loo arko buraantiis oo dabeeto saa un loogu mudo. Ya marka waxa la markiyey dadkan cid kale lama markin, wax ka hadlayana arki maysid. Marka loser cad ayay intay kaxaystaan ma ayay waxay ayuu moodayaa markuu kaasina arko nebiyaal iyo waxyii u soo degay. Hadda waa ninkaa loserka ah ee balagta leh ee sarajoogga ku xaarayaan xaarka iska maydhin iyo kaadida toona. Marka waa cajaayib. Marka wixii buu la tago uu ka soo fujista qaar bildhimo downtownka ahoo dad leeyahay ayay videoya ka duubeen. Masena real estate baanu nahay, guryahaanu iibinaa. Hadda waa tuugo. Markuu halkan waxba ka qabsan kari waaye ayuu dib ugu noqday siduu masaakiintii iyo dhulalkooda jagooyinkooda u soo dhaco. Ayuu dhulna waanu iibinaa, guryana waanu iibinaa, qaarna waanu kiraynaa, dhulla waanu iibinaa, dhulla waanu kiraynaa. Hadda wallay ka toobille waa loser, maalin ma shaqo tegi karayo. Ya marka waxyaalaha na haystaa ee Soomaali baabiiyey waa waxaa dee wadi arkay Amxaar buu sujuuday ninkii dhammaa ee waddanka dhan loo dhaariyey ee Soomaaliya oo power leh. Wallaahi been idiin sheegi maayo, dhiiranaanta Soomaali iyo madowga kale ee daciifka ah. Marka waxaad arkaysaa ninka gaalkii Soomaaliga markuu arko madowgi waa hoga ile waa wax lasoo abayuskareeyey oo aakhire loo soo diray oo lagasoo lasoo tumay oo lasoo cadaabay oo aan xiniyaba lahayn. Nin cadba markuu arko wuu sujuudaya. Ka Soomaaligina waaba proud. Ilaa Carabtaan arkay markay caddaanka aragto futaday ruxdaa, futada, futada. Yaa been idiin sheegi maayo. Marka waxa ina haysta garan maysaan. Cawaan qaawan baa tihiin, loser baad dabagacaysaan. Waxaasa idin haysta, qabyaaladii ba idinka taweynaatay. Bal waxa reer hebel kuu qabanayo hebelow ii sheeg maanta. Wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tollaahi ma jirto. In yar oo xooga markaad leedahay ee ay doonayeen inay ku isticmaalaan oo xabad isaga kaa dhigaan, ama in yaroo uskaga aad haysato ay doonayeen inay qaadhanka iyo mid wala dantiisa kuula yimaado mooyaane, inaadan qolo lahayn baa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waniga ha'di idin maray. Inaan wax qolo la yidhaahdo wax ku taraya wallaahi ma jiraan. Waan idinka sheekeeyey, tuuladan yar baan idinka sheekeeyey. Afartii nin ee saaqaan ugu galay ee meesha shaqada ka yimi anigoo ka imi Ontario l dhuuntay ee ninka Hawiyaanu Ontario isku naqaani isu kay taagay ee kaxeeyey, wax walba ila qabtay. Maxaa ka sheekaynaysaa markaa? Yaa se u sheekaynaysaa? Haddii weli xundhurtu idin qoyan tahay, xabkii hooyadaana kugu wareegsan yahay, dee aday ku taalla. Abti iyo adeer iyo inadeer iyo waxan waa markay wax kaa doonayaan ma dadkan wax isu tihiin ee wax kugu tuhmayaan. Haddii dhibaata ku hayso, wallaahi baan agtaada laga soo wareegi, oo bilaahi laga soo wareegi, oo tullaahi laga soo wareegi. Marka inaad caqli keentaan ataa waa ninkani xagguu igu wadaa? Bal iminka Booran xaggay igu wadaa? Maxay haysaa aniga Booran? Dee waxba.
Dhibaatadayda mooyaane wax kaleba Booran kama shaqayso. Anna noloshooda iyo inay wax noqdaan ayaan intaa u sheegay iyo danahooda. Iyaguna maxay ku maqan yihiin? Rogmadkayga iyo baaba'ayga iyo silacayga. Iminka kii Dhuqulbarkayn dagaal ka oogaya ee reer Yoonis halkan joogay, silica iyo saxariirka ku dhacay iyo rogmadka, waa kii dee balaayada iyo baaska galay. Magaalada ma mari karo. Wixii uu sameeyey oo dhan wanigii kusoo ogay. Ninkii Ciise Muusuu dilay ee aad ogeydeen 1984 baxsaday, wixii uu sameeyey, inta yarada xaqa ahayd uu qaatay, wuxuu ku sameeyey, wuu u cararay. Waa nooca la soo yidhi, waayo waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Wuu cararay markii Ciro loogu dhawaaqay zero. Dib buu isagoo cararaya ayaa beel halkanoo Garxajis furtay. Waxaan canaantaba mid baase timi, meherad weyn bay furteen. Aan odhan jiray meel shaaha laga cabo ma laha. Meherad weyn baa niman Garxajis furteen oo shuraakaa. Been idiin sheegi maayo. 28 kale waxay dhigayaan nimankii Wadani caleemasaad bishan 28-keedii. Maanta waa 24, 28-kii, 24, 4 cashoo kala hadhay. Waa Sabtidaan u malaynaya soo socota ayaan u malaynaya. Marka lacag ma aha. Waxa Edmonton joogow taga, bal eega waxay ka hadlayaan oo su'aala weydiiya. Yaa taasina ilmaadirayaal waa taa. Markaa saaka inta quri ay soo gelisay inaan idiin qeexo keliya inaan qaran jirin ee qabiilku ka weyn yahay. Halkaasaan shalay nimankii guryaha dadku leeyihiin qaarra gubayey, dirciyada iyo kiishalyada la cararayey ee yuniformka sitay iyo 1988 baan isugu kiin qodba. 1988 horayeedeediisii ayaan isugu kiin qodba. Uniform buu hadda xidhan yahay, qaranna wuu sheeganaya, halkana Somaliland baa kaga qoran. Hadda bani aadam baa le soo dhididay. Waxaasayna haystaa haddaba. Haye, waxayna haystaa qaar baa markiiba dhacay soo qoray aan hebel iyo hebel u garanayo, oo markii horena markii aan Garxajis meesha fadhiyin nala ololeynayay. Two faces. Ya weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Ya isku mabaadii baan noqon mayno. Ya wuxuu geed yahow, haddaan xaba kugu arkana kaa goostay, haddaan kaa waayana kaa tegey. Ma ihi, ma ihi. Heega ay baayacday, wax walba igu baayacday heego. Oo imikana negotiation leh aan wada mucaaradno. Maxaan ku mucaaradaa? Adigaa weli meeshii fadhiye. Markaa runtaan anigu idiin sheegaya, mana baqayo, cidna kama baqo. Ila already 88 bas ma lahayn, waa dhaafaysaa. Marka waxaan idiin sheegaya, Soomaalay, horta waxayna haysaa waxaa mid masaajid ku xaaray, mid dhuxul gubanaya, mid macdanta guranaya, mid badda iibinaya iyo qaar kaloo badan, yaa qaar kaloo badan. Marka haddaad time haysaan, laba laba mirar baan idin siinayaa. Meel baan u socdaa, insha Allah bidmillaahi kariimi. Waayo, nin isugayayow anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Nin isugayayow anigoo ku sugay, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Marka intaasaan saaka ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa, Soomaalay, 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 Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad ashahaadataan kala doorta. Waxaad tidhahdaan aniga munaafiqad hayla imanina. Midda kale, ninkii reer necebow, in adeerow aaladaad leedahay wax ugu soo qorqo. Tan aniga iskale, aniga iskale. Halkaa reer la maagaya laguma soo qori karo. Haddaad reer doonaysa inaad maagto, sabuurada aad leedahay orodoo ku qorqo. Taydan waxbaa ku soo qorin. Anigu waan idiin degaya. Kii ku soo qora reer wixii waan baloogaya. Ogaada, albaloogiya. Anigu waan baloogayaa, mana aqaan kaandhale hadduu yahay oo nacnac laga kusoo qoro, waa baloog. Waan idiin digay, layma sheegin iyo maan maqlayn. Ninka reer halkaa kaga nacnacleeya Isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Run baan idiin sheegaya, waayo haddaad arrin ka hadlaysaan halkaa ka hadla, laakiinse halkaasaan haa anigu haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay Harti, orda oo meelo aa leedihiin isku ereeryada. Halkan anigu mabda aan leeyahay baanu soo galay, mid aa leedihiin anigu ma soo gelin. Mabda anigu aan leeyahay yaanu soo galay. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalaay, Ilaahay haddaad garanaysaan, halkaa anaa ka sheegayo waxaan ka sheegayo, waxaad sheegaysaan meelo aa leedihiin ka sheega. Laakiinse mawduucaan anigu halkaa soo dhigtay ciddii ka hadlaysa iyaday u taallaa, laakiinse reero halkaa laguma maagi karo. Kan xanuunsanaya Daarood, kan xanuunsanaya Hawiye, kan xanuunsanaya Isaaq, kan xanuunsanaya Ciise, kan xanuunsanaya nooc walba leh, meelaha meela aa leedihiin ka cabaada, sidii Jabaan ka cabaada xanuunkan. Ordoo meela aa leedihiin la qabta. Aniga iguma nafsisaan, run baan idiin sheegaya. Nin lagu nafiso inaan xanuun idin badan mooyaane, wallahi baa idin lagu nafisay, waayo waadin baloogayaaba, insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiin se wax laga hadlayo mabda'aagaan amaaha ahayn waa inaad ka sheegtaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgeliyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.